Madaxda magaca dowladda federaalka dalka Soomaaliya biladda qayb uga bixinaya. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa, anigoo sharfaya, weynaynaya oo aan ixtiraamayo dhammaan guddoomiyaasha kala duwan ee axsaabta siyaasadeed ee dalkeenna Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha isbahaysiga Cali Maxamed Nuux Cali Timijilic, iyo guddoomiyaasha kale ee midowga amba isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed, iyaguna inay stageka yimaadaan, anigoo sharfaya, si biladda qiimaha badan, awardka, jaa'isada taariikhiga ah si hannaan sharafeed mid ah wada jiro loo guddoonsiiyo institutionka, hay-adda qiimaha badan ee aan ku wada faanayno ee aan wada leenahay ee ah Salaam Somali Bank. Biladda qiimaha badan ee awardka Salaam way istaahishaa, waa u qalantaa, intaa iyo inka badanna way leedahay. Biladdii quruxda badneed ee awardka oo aan wada arkayno ayaana jeclahay. Waxaa ku qoran: isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalku waxay baaritaan iyo ukuurgal dheer kadib go'aansadeen in uu u qalmo lana guddoonsiiyo bangiga caalamiga ah ee Salaam Somali Bank, SSB, biladda adeegga bulshada ee BAB, bangiga caalamiga ee Salaam Somali Bank. Salaam Somali Bank, taariikh 25 bisha koowaad 2023 ayaa ku qoran biladda qiimaha badan oo aan sharfayno oo aan weynaynayno. Markan waxaana jeclahay, anigoo sharfaya, weynaynaya, ixtiraamaya biladda qiimaha badan, in ay walaashayada Faa'isa ay ku wareejiso guddoomiyaha axsaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Nuux Cali Timijilic, Calina uu gacanta ka geliyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, sidaana si wada jir ah loo bixiyo biladda qiimaha badan habeenkan taariikhiga qormayda ee Salaam Somali Bank la guddoonsiinayo, annagoo wada sharfayna dhammaan guddoonka, howlwadeennada, saraakiisha iyo weliba xubnaha kala duwan ee Salaam Somali Bank oo aan ku faanayno adeegga la mahdiya inoo qabtaan, ummadda Soomaaliyeedna astaan ay ku faanaysa ay tahay, in uu u guddoomo guddoomiyaha aan jecelnahay oo aan ku faanayno aqoontiisa la mahadiyey, dibad joognimadiisana ka doorbiday qorrax joognimo uu dadka iyo dalka ugu adeegayo, guddoomiye walaal alustaad Alsayid xafidahullah Shucayb Xaaji Nuur Maxamed ayaana soo dhowaynayaa, anigoo sharfaya, ixtiraamaya, karaamaynayana inuu u guddoomo Salaam Somali Bank awardka oo ay xisbiyada siyaasadeed ee dalkeenna ay ugu talagaleen. Aan muujino farxadda aan raalliga ka nahay Salaam in la guddoonsiiyo. Gacmuhu cilaan inooma saarno. Mar kale kulan weynaha sacab iyo kalgacal aan ku soo dhoweyno guddoonsiinta. Soo dhowow. Waxaa socda guddoomiyihii, waxa uu gacan qaadayaa mid mid axsaabtii siyaasadeed ee dalka. Honeero Salaad, hambalyo, waa garashadoodii. Maxamed Abati, Faa'isa, Cali Timijilic iyo agaasimaha halkaa haynoo istaagaan si uu sawir qurux badan u qabto. Halkaa, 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 si uu sawir kooxeed u qabto oo loo wada jiro. Waa biladii, waa awardkii. Waxa guddoomaya waa guddoomiyaha bangiga Salaam Somali Bank oo loo gartay in abaalmarinta awardka la guddoonsiiyo Shuceyb Xaaji Nuura Maxamed. Waxaa si wada jira u guddoonsiinaya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Dr. Maxamed Maxamuud Maxamed oo wakiil ka ah dowladda federaalka dalka Soomaaliya, iyo guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ahna xidhiidhyaha guud ee axsaabta siyaasadeed Cali Maxamed Nuux Cali Timijilic ayaa si wada jira u bixinaya awardkii, jaa'isadii, abaalmarintii biladda adeegga bulshada PAB ee Salaam Somali Bank Ay ku guulaysatay oo loo gartay, hambalyaynu leenahay, way mutaysteen, magacooda ha jiro. Waxaan weydiisanayaa kameramaanada sawir qurux badan oo aan 10 like iyo in ka badanba aan dul dhigo ina la qaado oo uu noqdo sawirka sanadka cusub ugu shidan, xayiga ah, kala kacsan oo aan ku wada faanayno. Hambalyo, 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 hambalyo ayaana leenahay. Guusha taariikhiga ah ee Salaam Somali Bank loo gartay way istaahishaa, way mudan tahay, waan ku faanaynaa. Waxay leedahay intaa iyo in ka badanba. Salaam waan mahadinay, ha inoo jirto, ha inoo joogto. Hambalyo, hambalyo ayaana leenahay. Waxaana soo gaarnay bixinta abaalmarinta kadib. Mar kale waxaa inoo soo socda dagaal afka iyo gacanta laysula tegayo oo ah casho sharafta oo caloosha Cumarow Cumarow ee ii leedaho bilaaban doona, balse Cali Maxamed Nuux Cali Timajilic ha inoo gabagabeeyo. Soo dhawo, guddoomiye.
Mar kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta xafladdan ka soo qayb gashay oo ajiibtay in aan casumno, casumaaddeedii ajiibtay, wakhtigoodana na siiyey. Waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaalaa bankiga aan abaalmarinta siinay sidaas si la mid ah inaan hay-adaha yacni privateka ah ama kuwa dowladda laftigooda aan qiimayno. Nobel Peace Prize-ka aada maqasheen oo adduunka ugu qaalisan, dad baa hindisay, waddankoodii ayay ka hirgeliyeen, qaaraddii ay degganaayeen bay ku xijiyeen, adduunkoo dhan ay hadda ka xulaan qofka ay siinayaan. Waxaan rajaynaynaa biladda annagu caawa aan bixinnay, bilado kalaa jira oo yacni maaragtay ka qiimo hooseeya lana mid ah, laakiin tan waxay noqon doontaa bilad sanadkiiba mar la bixiyo oo xisbiyada axsaabta siyaasaddu ay bixiyaan oo qiimaheedu kordho sanadba sanadka ka dambeeya in sha Allahu tacaala. Waan u hambalyeynayaa Salaam Somali Bank, howlwadeennadiisa, guddoonkiisa, guddoomiye ku-xigeenkii waa joogaa, asna hoos buu maaragtay u jeedaa, Siciid waa u jeedaa, rag badan oo agaasimayaal maaragtay ka ah bankiga waa u jeedaa. Waa mahadsantihiin. Naga gaarsiiya salaan iyo bogaadin iyo hambalyo ciddii ikhtiraaca iyo alifaadda iyo hawshaasi inay hirgasho waddanka ku soo kordhisay. Nagu salaama, ammaan iyo hambalyaan u haynaa. Halkiina ka sii wada sidaan idinkula dardaarannana. Dowladdu adinka idiin baahanta ee adinku dowladda uma baahnidin. Dowladdeenna gacan siiya, wixii tala ah ku kordhiya bangiga dhexe. Bangiga dhexena waxaan leenahay iyo wasaaradda maaliyadda, ha u dhuun taaginina waddamo shisheeye iyo hay-adda lacagta adduunka. Kuwiinna Ilaahay ha idin tuso, kuwiinna u yeerta, la fadhiista, qiimeeya, wixii maalgelin aad u baahantihiin iyaga weydiista. Waa cashaynaynaa, waana noo xiran tahay munaasabaddu. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka qiimaha badan ee guddoomiye Cali Maxamed Nuux Cali Timijilic ayaa gabagaba iyo gunaanad u ahaa xafladii abaalmarinta biladda adeega bulshada ee Salaam Somali Bank ay ku guulaysatay. Mar kale waxaan bogaadinaynaa, hambalyaynaynaa, la farxaynaa Salaam Somali Bank oo awoodhka jaa'isada iyo abaalmarinta qiimaha badan ku guulaysatay, oo aan leenahay way istaahishaa, way mudan tahay intaa iyo in ka badanba. Hambalyo, jira oo jooga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xisbiyada siyaasadeed oo gartay kuna guulaystay in ay.
Fahmaan in abaalmarinta la guddoonsiiyana waan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa telefishinka codka dheer ee daawadayaasha badan leh ee shanta qaaradood ee dunida laga daawanaya, anna aan iska dhex arkayo, ee SMS iyo maamulkiisa Xasan Cadde, oo habeenkan caawa ah si toosa live ama mubaasharo ah shanta qaaradood ee adduunka nala wadaagayay shaqada iyo weliba abaalmarinta awardka halkan ka socotaan uga mahadnaqayno, oo ah telefishin la jira bulshada qaybaheeda kala duwan uma mahadnaqayno.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.